Xasan Sheekh kama daalo inuu gudaha dalkiisa arrimaha yaallo u safriyo deriskiisa. Taa beddelkeedana hogaamiyaasha madaxweynuhu arrimaha gudaha ee dalkiisa uu kala hadlayaa, isaga uma wakiishaan arrimaha gudaha ee dalalkooda ka taagan. Laakiin taas Villa Soomaaliya ceebka ma aha. Ilaa mintii ay dowladda federaalku bahdigoobka ugu jirtay helitaankii Lafta Gareen ka soo gaar ilaa wakhtigan, Xasan Sheekh Maxamuud kama daalin inuu toos u raadiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Yoolka laga hadlayaana waa arrinta Koonfur Galbeed, waa tan ugu xasaassan ee hadda culayska ku haysa dowladda federaalka. Habeen ka hor madaxweynuhu waxa uu sheegay xubno saaxiibadiisa inuu leeyahay Abiy Axmed oo khadka isgaarsiinta ama teleefonka lagu leeyahay, laakiin wuxuu sheegay inuu quuldaraynayo inuu xataa diyaarad u shidaalsado si uula soo kulmo, ugalana hadlo inaan looga helin Lafta Gareen haddiiba hore looga heliyey Axmedoobe. Waa weerar ka maran diblomaasiyad ilaa qarannimo daleed, laakiin halkan waa Soomaaliya oo taas caadi ay ka tahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laba ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo golaha xukuumadda ku jira ayaa loo diray Addis Ababa intii lagu jiray raacdaynta Lafta Gareen. Etoobiya lacag ayay u qaadeen sida xoguhu ay sheegayaan. In la qaaday waa la hubaa, guulsa ma dhanin oo Lafta Gareen diyaarad military ayaa geysay Baydhaba. Taasna deera deero uma hardiyin oo dowladda Soomaaliya kama falcelin. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh safar uu ku aado Addis Ababa qada maalina si uu Abi ugala hadlo in Koonfur Galbeed isbeddelkeeda dowladda federaalka looga dambeeyo. Habdhaqanka diblomaasiyadda Etoobiya laga bartay waa haye aan dhab ahayn, iyadoo hoggaanka Soomaalidu ismoogeysiinayo in siyaasadda Addis Ababa ee ku wajahan Soomaaliya ay hagaan generaalada ama hoggaanada ciidamada kala duwan ee Etoobiya. Xasan Sheekh kama daalo raadinta Abiy. Abiy Axmed way u sahlan tahay arax ka jabinta Xasan Sheekh. Tiro male inta jeer ee uu fagaaraha ku fiiqay ama fayday, ka soo bilow dagaalkii Axmedoobe iyo Villa Soomaaliya oo Etoobiya ay diideen gororta ka gasha Gado in lagu wareejiyo dowladda federaalka. Xasan tiro ka badan shan jeer ayuu u tegay Addis Ababa si guddoomiyaha degmada Doolow loogu soo gacan geliyo, garoonkana u qaato. Balse Abiy oo yaqaana gargadiska sida masciideedka oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku hungoobay fulinta dalabkiisa. Madaxweynuhu isla maalmahaas waxa uu sheegay in garoomada gobolka Gedo oo dhan gacanta ay ugu jiraan cadow Etoobiya. Maalmo kadibna waxa uu tegay Addis Ababa si uu isla garoomadaas ugala hadlay in lagu wareejiyo. Ma hirgelin ilaa maantana. Taasi waxay sababtay in madaxweynuhu ku caraburburo garoonkii Doolow oo u xiran, taas oo dadka Soomaalida ee halkaa ku nool musiibo bini'aadantinimo ay ka dhalatay. Si loogu quusgooyo damaca doonista Doolow, habeenow madow ee ciidanka Etoobiya qayb ka noqdeen howlgal lagu weeraray aag ay joogeen ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Inkastoo warbaahinta dowladdu ay maamusho aad looga baahiyey warar noocaasa, wakhtigaasi madaxda hay-adda iyo weliba sidoo kale madaxweynuhuba waxay joogeen Addis Ababa. Itoobiyaankuna waxay sheegeen inaysan warba u haynin waxa dhacay. Haddana is-afgarad dhacay fulintiisa ayay Etoobiya ku cagwareejisay oo diiday inuu meel mar noqdo. Dagaala ka kala dhacay Doolow iyo Raaskambooni, ciidamada qarankuna xuduudaha ka tallaabeen abid markii ugu horreysay. Foolxumadaasi madaxweynaha ayaa tunka ku qaatay ilaa markii dambe xaaladdu ay gaartay meel xun. Shirar isu soo dhoweyn ilaa imaanshihii Muqdisho ee Axmed, haddana soo laabashadiisii Kismaayo, intaasba Xasan Sheekh oo baadigoob ugu jira dalalka dariska gacantiisa waa laga qaadi waayey rabitaankiisa. Hoggaan aan taariikhda waxba ka baran. Xoogaalka siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya waxay sheegaan in madaxweyne Xasan Sheekh u muuqdo hogaamiye cusub oo aan waaye aragnimo madaxweyne laba jeera lahayn, gaar ahaana kolka laga hadlayo la macaamilka Etoobiya. Baydhabo weerar ka dhacay iyo magaalooyinka qaar, Buurxakaba ilaa Qansax Dheere, ciidamo kala duwan oo lagu abuuray Koonfur Galbeed si loogu khasbo doonista Villa Soomaaliya. Lafta Gareen wuu diiday in sudanlin lagu sameeyo. Itoobiyaankuna dhankiisa ayay jiraan waqti xaadirkan, umana muuqdaan inay ciidan ku bedelan karaan hadda ay haystaan. Xasan Sheekh wuxuu isku qaadayaa Etoobiya isla sidii uu horay ayaana uun la filan karaa. Lafta Gareen waxaa hubaala in diyaarad Etoobiyaan uu ku tegay madaxtooyadiisii, safarkiisuna ahaa Jidda, Etoobiya, Goda ilaa Baydhaba. Waana isla intii ay soo mareen xubno ay ku jiraan xildhibaano iyo guddoomiyihii uu bedelay Aadan Madoobe oo Gada ku sugan una socda Baydhaba, iyagoo Etoobiya ay gelbisay. Muqdisho maxay u doonaysaa Abiy?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowladda federaalka iyo mucaaradka Koonfur Galbeed waxay fahansan yihiin in Lafta Gareen aan laga adkaan karin haddii aysan Etoobiya ciidankeeda ku sugan deegaanadaas safkooda aysan ku jirin. Waxay taas beddelkeeda ciyaarayaan inay dhankooda helaan taageerada Addis Ababa. Xubnaha mucaaradka waxaa foolaad u ah Qaar ay Etoobiya u aragteen argagixisan yihiin, liiska baadigoobkana ugu jira. Way adag tahay ayay dad badan qabaan in xubnahaasi Itoobiyaanku ogolaadaan tegidda Baydhabo ilaa madaxtinimada deegaanada xuduudaha dhaca. Habeen ka hor madaxweynuhu waxa uu kooxdiisa Koonfur Galbeed ku canaantay inay dhexda u geliyeen dagaal siyaasadeed aysan maarayntiisa haynin. Wuxuu sheegay inay uga been sheegeen gacan ku haynta deegaanada ilaa awoodda Baydhaba, taasoo hadda muuqatay, maadaama mucaaradka xilli horeba bannaanka laga dhigay magaalada in awooddoodu taallo Buurxakaba, halkaasoo adag tahay in dowladdu si baraxla ay ciidan uga gudbiso, xilli weliba Koonfur Galbeed ay sheegayso in dowladdu wada hadal kula jirto kooxaha argagixiso si ay gaadiid dagaal iyo ciidan ku daabulaan Koonfur Galbeed una soo dhaafiyaan dhinaca Baydhaba, taas oo aan si fudud uga hari doonin haddii ay dhacdo in dowladda federaalku ciidan baabuur gaal wata iyo weliba ciidan hubaysan ay ka gudbiso Buurxakaba geysana Baydhabo duleedkeeda, taas oo noqonaysa wada shaqayntii ay Koonfur Galbeed sheegaysa ee argixisada iyo dowladdu inay dhawoobi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh kama daalayo Etoobiya inuu raaligeliyo oo doono, ayana kama daalayaan dhinaca Abiy inay u been sheegaan waxna aysan u qaban.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.